Haddana Ilaahay wuxuu ina siiyey dad naftooda u huraya difaaca qaranka. Waxaynu leenahay ciidan qaran oo bir ah oo jebin kara cadow kasta oo dalkeenna u soo hungurooda. Waa ciidan in ka badan 40 sannadood u soo taagnaa xoraynta iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leeyihiin feejignaan, xirfad dagaal, niyad adag, u adkaysi xaaladaha qallafsan iyo go'aan qaadasho dhiiran. Waana tay ku hanteen inay qaranka ka badbaadiyaan cadow kasta oo soo hunguraada. Walaalayaal, dowlad iyo shacbiba waxay nagu waajiba inaynu u hurno ciidanka qaranka dhismihiisa iyo daryeelka naftooda, ciidankaa aynu ku seexanno ee aynu ku nabadgalnaa.
Ku gamaynayo gaarhayaa dalku geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan gaadhayaa dalku.
Somaliland xorweeyo, Somaliland xorweeyo, xawli bay ku socotaa, xawli bay ku socotaa. Ninkii xeelwado xeelwado maqal maqal. Somaliland xorweeyo, Somaliland xorweeyo, xawli bay ku socotaa, xawli bay ku socotaa.